Waxaa jirta arrin wax kama jiraan ah oo bani aadamka adduunka ku nool intiisa badani ay aaminsan tahay, marka lagu daro ciidda in la eg oo muslimiina oo nationality walba leh ay rumaysan yihiin markay dhaxalka timaaddo islaamku dumarka nus buu siiyaa intuu ninku qaato nuskeed. Waa arrin dacaayad ah oo shaac baxday oo xataa muslimkii dad badan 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 oo ka midihii ay rumaysan yihiin. Marka deriskan maanta waxaynu ku eegaynaa ma arrintaasu ma runba mise waa waxba kama jiraan. Arrintaa intaynaan u gelin waxaynu sheegaynaa in dadkaas dacaayadda bixiya oo ah gaalada iyo cadowga dadka muslimka ay ujeeddadoodu tahay, iyagoo og inay shareecada islaamku tahay midda keliya ee adduunka wax allaala waxa sharci jira cadaalad qof kasta oo dhiig la wadaagay qofka dhinta cadaalad qayb uu leeyahay siisa ay tahay diinta islaamka oo keliya, balse ujeeddadoodu ay tahay inay marka hore yasaan diinta islaamka, mar labaadka isku diraan inan iyo walaashii, isku diraan nin iyo xaaskii, isku diraan dadkii wada dhashay, oo ay macnaheedu tahay khaasatan dumarka lagu waajahayo la leeyahay nus baa lagu siinayaa. Islaamka waxaad ka taagan tahay nus ayaad ka taagan tahay. Dad badan oo aan aqoonin tafsiirka Qur'aanka amaba aan diinta ahmiyad siinin ayaa waxay u soo qaadanayaan aayadda uu Alle subxaanahu wa tacaala yidhi: yuusiikum allaahu fii awlaadikum lildakari mithla xaddi alunhayayn. Ilaahay wuxuu idi amray, ayay aayaddu leedahay, inaad awlaaddiinna, yuusiikum allaahu fii awlaadikum, waa ubadkiinna weeye, lildakari mithla xaddi alunhayayn, inuu ninku leeyahay dhaxalka labanlaab gabadha. Waan ku celinayaa aayadda mar kale: yuusiikum allaahu fii awlaadikum, ilaahay wuxuu idin amrayaa in awlaaddiinna, awlaadikum, qof kasta oo muslimii kelmaddaa uu garanaya, lidakari mithla xaddi alunhayayn, aynu gabadhu ay leedahay nus intuu ninku qaadanayo. Xabaddii bay ka qaadeenoo waxay ka dhigeen islaamka gebigiisuba dhaxalku inuu aayaddaasun ku kooban yahay, balse waxaynu arki doonnaa inay opposite ka tahay, inay cagsiga tahay oo ay dumarku qaataan in ka badan ragga markay timaaddo shareecada islaamka iyo dhaxalka. Waxaa jira oo aynu sharxi doonnaa 11 xaaladood oo marka hore waxaa jira 34 xaaladood oo standard ah, standard cases, oo shareecada islaamku dhaxalka ay u dejisay. Waa standard, macnihii waa boqolaal boqolaal weeye, laakiin inta mucdamka ah ee ugu badan bani aadamka markay dhaxal timaado waa 34 xaaladood. 34-kaa 11 ka mid ah gabadhu waxay qaadanaysaa shareecada islaamka intuu ninku qaato in la mid ah. 35 xaaladood shareecadu waxay u qoraysaa gabadhu inay ka badsato ninka. 5 xaaladood oo ka mida kuwaas gabadhu dhaxalka waxbay ka helaysaa, balse ninkii ama ragga qaar ka mid ah oo dhiig la wadaaga qofkii dhintay ayaan waxba helayn, balse gabadhu ay helayso 5 xaaladood oo ka mid ah. Waa 30 inta aan soo sheegay. 4 ka mida oo keliya ayuu ninku qaataa labanlaab intay gabadhu qaadanayso. Waxaynu dadka u sheegaynaa in shareecada islaamku aanay marka hore ku salaysnayn dhadig iyo lab, rag iyo dumar, balse ay ku salaysan tahay xikma rabbaaniya, xikmad uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagu uu ugu talagalay. Ilaahayna cid ka xakiimsani ma jirto. Ina Allaha huwa alcaliimu alxakiim. Ilaahay waa kii xikmad oo dhan urursaday weeye. Xikmaddiisaas Markuu dhaxalka dejiyey, halkay dadku ka arkayaan inay gabadhu labanlaab qaadanayso, waxaynu maanta arki doonnaa inay iyadu 80% iyo in ka badan markuu dhaxal yimaado shareecada islaamka inay gabadhu qaadanayso. Arrintaasuna aanay ahayn mid ku salaysan lab iyo dhadig ama rag iyo dumar. Markuu Ilaahay shareecada islaamka dejinayey dhaxalka, wuxuu ku dejiyey oo uu baroosin uga dhigay ama ku fadhiisiiyey saddex xaaladood, saddex qaacido. Qaacidada ugu horeysaa waxay tahay darajatu alqaraaba. Qofkan wax dhaxlaya inteebuu u jiraa qofkii la dhexlayay qaraabada ahaan? Ma kii ugu dhowaaba, ma kii labaadba, ma darajadii saddexaadba? Darajatu alqaraaba, qofba qofkuu uga dhow yahay qofkii dhintay ee la dhexlayay ayaa wuxuu helayaa ay ka badan tahay. Qofba qofkuu ka fog yahay ayaa wuxuu helayo, qayb uu ka helayo dhaxalkaas ay sii yaraanaysaa. Markuu ka sii durkoba qaraabo ahaan wuxuu helayay way yaraanaysaa. Markuu ku dhowaadoba sidii carruurtiisii oo kale dhaxalkoodu wuu badanayaa. Midda labaad, qaacidada labaad ee dhaxalku ku salaysan yahay Ilaahay ku fadhiisiiyey waxa weeye mowqic aljiil alwaaris, jiilka wax dhaxlaya ma generation ka yaryarba ee imika dhan nolosha soo waajahaya ee ubad dhalaya ee ubad korinaya, mise waa jiil mustadbirahoo noloshii alxamdulilaah qaatay noloshoodii oo adduunyadan ka sii socda, oo dadkii waaweynaa, awowyadii, ayeeyadii, kuwii waaweynaa miya? Marka jiilba jiilkuu ka dacyar yahay ayaa Ilaahay wuxuu siiyey inay dhaxalka qayb weyn ka qaataan oo ka badan jiilkii sii socday ee gaboobay. Waa xikma rabbaaniya, waayo ubad bay korinayaan, noloshoodii way waxa weeye way waajahayaan, iminkuunbay guursadeen, hadduunbay shaqo bilaabeen, ma garanaysa, ubad bay korinayaan. Waa xikma rabbaaniya oo cadaalad ku sulaysan weeye. Odaygii iyo islaantii ama awowgii iyo ayeydii maxay ahayd mowdka sugayey, cid dhimanaysa hore, cid hor dhimanaysa alla oge, kuwa Ilaahay wuu u yareeyey, jiilkii yaryaraa ee soo korayeyna wuu u badiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaas darteed inankii aabbihii labanlaabkii buu qaadanaya ama ka badan buu qaadanaya. Inantii hooyadeed in ka badan bay qaadanaysaa, inantii aabbaheed bay ka sii badsanaysaa. Waa sidaasoo miidhan weeye. Xataa iyadoo inan yaroo naaska nuugaysa ayaa haddii dhaxalka ay soo gasho aabbaheed way ka badsanaysaa, because noloshii oo dhan baa sugaysa iyada. Qaacidada saddexaad waxay tahay haddii ay laba qof ama laba jiil, jiilashaa aynu soo sheegnay, ay ka sinmaan darajati alqaraaba iyo mowqic aljiil alwaaqic, hadday ka sinmaan labadii aynu hore u soo sheegnay bay ka sinmeen. Macnaheedu waa maxay? Dadkii wax dhaxlayey waa ubadkii la dhalay, waana jiilkii soo korayey oo waa yaryar yihiin. Markay labadaa ka sinmaan oo keliya weeye, oo keliya xaaladda uu ninku gabadha labanlaabkeed qaadanayo. Kuwaasuna waa afar xaaladood oo keliya. Inta case possible ah, inta case bani aadam uu xidhiidh la yeelan karo qof dhintay ee dhici karta oo dhan, ilaa iyo aad ka tiriso awow iyo kor uga qaad, ilaa aad ka tiriso ubadka ubadkiisii iyo aad hoos uga dhigto, inta possible cases jira afartaa keliya aynu soo sheegnay oo ah marka ay labada jiil sinmaan, maxay ahayd darajada ama meeshay ka taagan yihiin qofkay dhexlayeenna ay ka sinmaan, waa markaasoo keliya oo afar xaaladooda weliba oo keliya, afar xaaladood oo keliya.